Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Jabhad dowladda federaalka lagu ridayo ayaa waxaa abaabulay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintii dhulboobka ee Xasan Sheikh u waday waxay isku beddelaysaa kacdoon iyo jabhado hubaysan. Beelaha Murursade iyo Abgaal oo markan jabhad isgacmaqabsi ah samaysanaya. Waxaanu idiinhaynaa xaaladda halista ah ee Muqdisho iyo dagaal ay qarka u saaran tahay. Waxaan si gaar u eegi doonnaa arrinta warshadda birta, dadkii deganaa ee la barakiciyey iyo dagaalkii dhacay xalay dhinaca suuqa Siinaay, iyo weliba dadka deganaa oo iyagana xildhibaano ay xabadka u garaacdeen, dagaalna ay ka xigaan. Waxaan idiin haynaa arrimahaas iyo Muqdisho oo gelaysa jawi dagaal haddii aan deg deg wax looga qabanin dadka la barakicinayo. Faahfaahinno iyo falanqeyn ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambaysana waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo wajahaya culays dhinacyo badana si xukunka Jubbaland Kismaayo looga tuurana dowladda geed dheer iyo mid gaaban ayay koraysaa baa layidhi. Falanqeynta u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad, habeennimo Isniin ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agoosto 2025. Hadaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba abaabulka maleeshiyaad hubaysan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, taas oo dowladda ay ku tilmaami karta baa layidhi jabhad dowladda lagu ridi karo. Sida ay warbaahinta tabiyeen, khudbadaha ay jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkooda waxaa laga dhadhansan karay in shacabka ay ugu baaqayeen inay hubka qaataan, dowladdana la dagaalamaan. Arrinta suuqa Siinaay ayaa buuqeeda uu taagan yahay. Xildhibaan Yaasiin Farey oo madaxweyne Xasan Sheikh isku beel ka soo jeedaan iyo weliba xildhibaano kale oo Faa'iso Jeete oo beesha Mursade ka soo jeeda iyo weliba xildhibaan Dahir Amiin Jeesow ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Siinaay waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin damaca Damujadiid iyo barakicinta dadka degan xaafadda Siinaay, iyada oo sidoo kale ay taagan tahay arrinta dhulka warshadii birta ee degmada Dayniile oo iyana dadka deganaa buuqeeda uu taagan yahay saacadii lasoo dhaafay. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hadal jeedintoodii aan idinku duwo.
Looga barakicinayana annaga ayaa inagala rabaa inaan si guud iyo si gaar annagoo wada jirna inaan ka hor tagno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka idin barakicinayo waa taqaanaan, waa dadka Siinaa idinla degan. Dadkaas idin barakicinaayo oo idin barbagaanayo oo idin dhahaya suuqa waa la banneeyey, waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahiin beentiin waaye. Dowladdana waxaa laydinka rabaa canshuur bixiyaala tihiin inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinaayo oo dan guud loo isticmaalayo, ooga dhulka dowladdaa la heeday, suuqa Siinaay u ahaa, dan guudaa looga shaqaynaya, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano. Waxaan rabnaa marka, aniga hadal waa ii horreeyey, keliya waxaan rabaa inaan u sheego nimanka ganacsatada isu sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo, walaalayaalow, inaan idhaahdo dadkan Siinay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad keli leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan gobolka Banaadir deggan iyo intaan ka ogahay suuqan Siinay, dadka in la barakiciyo waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada ayaa qayb ka ah. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, annagu saa dadkan u ilaalina u ilaalin jirnay, laakiin hadday dadkii naga barakicinayaan, ay dadkii dhibaataynayaan, waa ku qasbannahay inaan qaabkay u shaqaynayaan maanta kadib u shaqayno. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaalada jooga waxaan leeyahay barakicinta dadka qaybta ay ka yihiin ha ka waantoobaan. Shalay ayagaan u doonaynay, shalay ayagaan ilaalinaynay, sumcaddoodaa ilaalinaynay. Waxa aan ka shaqaynayna waxay aheeday dhaqaalaha ay haayaan ee bangiyadooda ku jiro dadkaana iskale.
Dhinaca kale, nabadoon Cabdulqaadir Abaabul oo ka mida gulwadayaasha dowladda federaalka ayaa waxa uu cabsi ka qabaa in jabhad hubaysan ay isku beddesho arrinta xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaanada kale ee maanta hadlay, taas oo dowladdana lagu ridi karo, sida warka uu yidhi, haddii aanay deg deg dowladda wax uga qabanin.
Waxaan beriga dhegaysnay barnaamij weyn oo Siinay lagu qabtay ee dadka guryaha laga soo bixi haayo ay garwado ka yihiin Yaasiin Farey, Faa'ise Jayte, Cumar Cali Rooble iyo Daahir Amiin Jeesow, kabiirka weyn. Waxaan u qaatay marka waxa dhul iyo waa nagula maaweelaa maba ahanba meel jabhad laga rabo ee loogu shaqayhayo ilaa iyo Dani iyo Axmedoobaba waaye. Waa isu cabsada, weligay galab ma hadlina. Waxaan u hadlay, waxaan arkay gurigiyoo gaar laga soo jibihaayo ee ilmihii lahayn saabgarayhaayo. Waxaba waa ka weyntaha dad la soo siiyey noolo oosto. Waxa waaye Yaasiin Farey hadda uu dhul qaybiyey, waxaa la yidhaha Jenyo, xeradi Jenyo. Waxa waaye gobolna ilma adeertiisa qabriyow siiyey oo qabriyow u sameeyey dhulka ka hoos, dhulka ka horna ragow siiyey. Hal habaroo Xaliimo Duub Dheere la yidhaaho Hermataana oo meesha qol ka deganeeday, guri ka deganeedna waa meermeeriyoha ilaa iyo hadda. Marka Daahir waxaan rabaa hoon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya, waxa Daahir Jeesow iyo wadaan Faa'iso iyo Yaasiin Farey inayna yaraysaninaan rabaa oon wax yar laga dhigin. Waa jabhad abuur, jabhadaa laga abuurowhaa meesha. Waxaan rabaa Yaasiin dhulow shala maantaan gacantiisa ku baxshay, hal kalena lama dhiibi karow leeyahay. Waxaas walax suurogalayo amba qabiil iyo qaraabo aniga wixii ka dhexeeya geli maa, laakiin waxaan dadka loo keensaday inti Fahad iyo Farmaajo ku xireed loo keensaday waayo waxa dhiilada igelshay oon cawada dhabarti la socdo. Saas inay Soomaali ogaataan rabnaa, Soomaalida miirka qabto inuu madaxweynaha ogaadaan rabaa, ra-iisul wasaaraha ogaado. Wixii furyo falleeray yeesheen, walax abtirsaday naqdeen, walax Kenya iyo Qatar iyo adduunyo laga hogaamayay naqdeen, walax fudud maahan. Waxaan arkayay dad la leeyahay guryaha, waxayna ku dhammaahaysaa mustaqbalka Yaasiin oo taleefanada dansado ee dadkaas masaakiinta taleefanada ka dansado, anna shaqadaas la qabto. Maxaa la shaqasay biyaano laga xalli waayey, abaabul lagu xalli waayey, Yaasiin ku xalli maayo. War waxaan rabaa dadka meesha joogo, waxaan rabaa inay Yaasiin ku kadsoomin. Yaasiin shalana mahow naga soo gala furyo falleeray laheed, haddana mahow u shaqayhayo furyo falleeray leedahay. Mana rabiyo dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Daahir Jeesow qabiilkiisiyaad baafiyow haayo oo intuu ku dambeeya dhow haayo. Caano qabooba nooga kace maa walaalkay, caano qabooba igama kaci jirina, yidhac maa uga dhacay nimaa yiri. Waxa waaye caano nagu miri maayee. Waxaan rabaa heersiinaayow tashada, war danihiina ka tashada. War ninkii dekareete madaxweyne soo qaatay dhulkaas dowladda ay u baahatay waa fulihee, waana khasab inay fulayso. Yaan mara idinka dhicin, yaan maantii Daahir saan bahalkii Daahir Jeesow cidda ay soo wadata laydin dhihin. Cidda soo wadata waa la yaqaan. Daahir xoogow keeno dhulkaas ku badbaadi maayo. Ee waxaan rabaa qoftii wax fuuqsan rabtana ha fuuqsato, qoftii iska shubi rabtay lacagna ha iska shubto, qoftii aan shubi karina Ilaahay meel ha u sahlo. Dhulkaas calool nibiriyow galay, waa baxyey, dhul baxay yaan waa idin dhibaataynin. Waxa hadda maha ka socdana dhul diidid maahane, waa loo ekaysiyahaa, shaydaaman kalaa ku jiro aniga ii sheego waaye maha loo shaqeeyo waayo. Halahaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo, duqa magaalada gaarsiiyo, gobolka Banaadir booliiska gaarsiiyo, Booliiska sare gaadhsiiyo, maxkamadaha gaadhsiiyo. Daahir Amiin Jeesow aaggiisi maahan, wuxuu u socdane Faa'ise Jaytane gaas dhalahay diraca hoostiisa ku wadataa, wax lay ku dhibcaysaa. Waxa waaye gabartaas aniga abukaataa waa aqaanaa, sharafay leedahay, laakiin waa wax dhaxdeed. Hadda fiiri Dayniile waxaa ka socda mudaahiraad, meel la arka dabaa laga shidowhaa. Anuka hanaloo dhiibaynu dagaalka, unuka hanaloo dhiibo, waayo dhulka yaan la qaadan maaha. Soo dhawaa dhawaana, mahadsantii.
Magaalada Muqdisho arrintaasaa ka taagan. Marka waa ogaan doonaa, jabhad hubaysan ayaana laga cabsi qabaa baa layidhi in magaalada laga sameeyo oo sidaas kacdoon dadweyne lagu kiciyo dowladda 9-ka bil ay uga harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shirqoolkii ugu weynaa ee Kismaayo xukunka uu ku haysto looga ridayo hadda uu socdaa. Dowladda federaalka ayaa dhinacyo badan waxa ay kaga arrinsanaysaa baa layidhi sidii Axmed Madoobe ay beesha caalamka ugu diri lahayd Jubbaland uu 13 sano xukunkeeda jooga oo wax horumara aanu samaynin, sida warkay u tiri dowladduna ay doonayso inay meesha dhaafiso. Haddaba arrinta Beled Xaawo iyo maxay tahay waxyaabaha Axmed Madoobe uu aad ugu fara adeegayo in mar kale gacantiisa ku soo celiyo? Suuban Diriir oo ka mid a gabdhaha siyaasiyiinta ah ee reer Gedo ayaa arrintan ka hadlaysa.
Horta Jubbaland qof wax shaqsi leeyahay ma aha. Jubbaland waa maamul goboleed, dowlad goboleed hadba saa u dhahdaan, sharci iyo nidaam leh. Axmedow waqtigiisu waa dhamaaday, sifa sharcigu wuxuu ugu egyahay 2019kii, labadii sano oo Farmaajo bixiyey oo ahayd wareegtadii Farmaajo soo saaray, dekreetadii. Marka sifo sharci darro ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wadatashiga qaran kusoo fadhiisiyey asagoon sharciyad haysanin. Haddana asagoon sharciyad haysan buu isdoortay. Meeshana iskuma haystaan, mar walbana waa idin xaqiijinaa, meesha iskuma haystaan Axmed Madow idaacad u ah oo calshan ah daraawiishtii ah iyo Soomaaliya. Waxaa isku haysta dowladda federaalka Soomaaliya oo kala jabtay oo Axmed Madoobe laaluushay, qaar dhaqaale siiyey, iyo dad caraysan oo calashaan reero oo dad in laysku diro la rabo oo uu ku hubeeyey ama uu calashaan ku kaxaystay ayaa halkaas isku haysta. Inay waxaan soo laabanaysa mar walba hadday dhaqanka noocaan oo jirtana dee way caddahay dowladnimadii markay burburto warloornimada, dhaqanka warloornimadana waad garanaysaanoo waa lasii riixay iyo waa lasoo riixay iyo waa lasoo hub uruursaday iyo waa lasii hub uruursaday iyo waa wax iska caadiya. Waxaasoo idinna eedeeda waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya oo ah inay dalkii iyo dadkii kusoo celisa sharcigii iyo nidaamkii. Hadday annagana aqoonsan lahayd, Axmedoobe meesha waa ka bixi lahaa, dagaalna ma galeen, wiilashaan u dagaalamayana waa ka reebi lahayn oo waxaa uga reeban lahayn inay calashaan qaarkood dowladda federaalka u caraysan yihiin ayay leeyihiin hubka waa u wadanaa.
Waa tahay.
Qaarkood waxay u caraysan yihiin waxyaabaha dowladda federaalka ay samaynayso oo qaboobka oo haddaba waad maqlaysaa inay dowladdii leedahay Beled Xaawaan doorasho ka hirgelinayna iyadoo dadkii ay ka qaxeen. Marka dhaqankan dowladda federaalka iyo dowladnimadii ay wato oo ay aqoonsigana siiso, wax dagaal ahoo dhacaya ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin waxaa moodaa dowladnimada inay burburtay, dowladdii federaalkana ciidankii qaranka oo dalka ilaalinayay ay u isticmaalaysa qaab warloornimo ah oo sii soco soo soco, taasna waxaa lama noqonayso. Janana nin lasoo magacaabay weeye, waxay ku eg tahay shaqadiisa amniga sugideeda. Amniga Beled Xaawo wuu qaribnaa siduu ahaa, haddana way sugeen. Sidaa wixii ka dambeeyana waa in loo daayaa shaqada siyaasadda loo daayaa, si annaga aan dadkii ula xaajoonno. Inay noo facilitate gareeyaan bay tahay, inaan dadkii la xaajoonno oon Axmed Madoobe inuu sharciyad lahayn la muujiyo oo dowladnimadii dib loo soo celiyey iyo sharcigii.
Waa tahay. Waxaa ku soo aalayaa dabcan Cabdirashiid Janan ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo.
Taas
Ciidamada dowladda federaalka halkaa jooga isaga ayaa hogaaminaya. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay u magacaawday taliyaha nasa Jubbaland iyo madaxa ammaanka gobolka Gedo sida la sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa haatan ee talada jooga dalka federaalka ah waxay aaminsanayeen mucaaradnimadoodii hore in Cabdirashiid Janan uu yahay dambiile isla markaana xasuuqay ummadan degmada Beled Xaawo ku xasuuqay. Marka haatanna waxaa loo magacaabay taliyaha nasta Jubbaland, dowladda federaalka ayaana u magacaabay, isla tiimkii ayaana magacaabay. Maxaa isbedelay?
Hadda waxay caddaynaysaa, maxaa la dhahaa, aragtida siyaasiga Soomaaliyeed oo wax uu aaminsan yahay ama mabda uu aaminsan yahay inaysan jirin. Marka aniga taa ku dheeraan mayo, laakiin muhiimadda meesha taallo waxay tahay dalka inuu nidaamkii iyo sharcigii kusoo laabto. Waxaan maqli jirnay waayadii warloorada la maqli jiray, intaa laysku dagaalay iyo waa lasii socdaa iyo waa lasoo socdaa. Marka sharciga laga dheeraado oo qaab ciidan la damco in wax loo wajaho way imaanaysaa.
Sideedana waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u cadayno, Axmed Madoobe gobolka Gedo saameyn kuma lahayn, awood kuma lahayn, waxba kuma dhex lahayn markuu Xasan Sheekh Maxamuud xukunka qabsanayay. Sida aad la socotaan, 2 sano iyo bar ayaa cunaqabatayna saarnayd. Axmed Madoobe sidii xoog loogu keeni lahaa waxaa ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa ka shaqaynaya. Saraakiil Axmed Madoobe daacad u ah baa Kismaayo laga keenay oo meesha la keenay. Waxaasoo intii dowladda federaalka ayaa samaysay mas-uuliyaddii iyo dadkii qaxay iyo dhibaatadii Beled Xaawo ka dhacday weli dowladda Federaalka Soomaaliya ma qaadanayso, oo labadaas sano iyo barkaas waqtiga ee ummadda ka lumisay iyo 6dan bilood oo Axmed Madoobe isdoortay waa 3 sano ku dhawaad waxa ummadda waqtiga laga lumiyey. 9 sano ummadda waqtiga laga lumiyey in aan wixii lagu laabanin oo laga weentoobo oo maxaa la dhahaa sharcigii uu shaqeeyo ayaa dowladda laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma aha waxa ay isku haystaan in la fiiriyo, waxa ay tahay in la fiiriyo sharcigii dalka ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo. Axmed Madoobe maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud meesha keenay, hadduu Axmed Xasan Sheekh Maxamuud annagana aqoonsado, waxaa meesha ka baxaya Axmed Madoobe aqoonsigiisa. Aniga madaxweyne saxaan tahay, sharciyad haysata, la dhaariyey, joogta dhulkeedii, wax la ii aqoonsan yahay la yahay maxay tahay? Haddaan la ii aqoonsanaynin, wax la ii dhihi la yahay madaxweyne matiid maxay tahay? Sharcigii dhan baa burburay, dowladnimadii dhan baa burburtay, dana shaqsi ah wax qof uu rabay noqotay. Taa wey dadka Soomaaliyeed inay focus gareeyaan, waxaan kaloo dhanna laga baxo. Markii taa la focus gareeya, xalkaa imaanaya. Horta waxaa kala saartaa Xasan iyo waxaa kala saartaa ciidanka joogay Beled Xaawo oo dhibaatada meesha ay ka dhacday. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkaa joogay duulaan ma qaadin. Dadkii xiray waa la socotaan, maxaa la dhahaa, korontada jaray, biyihii jaray, maxaa la dhahaa, taleefanadii isgaarsiintii jaray, shacabkii la qaxiyey. Marka waana ayagaana lasoo weeraray. Taas waa xaqiiqda jirta. Waa Axmed Madoobaa duulaan ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulaan ka yahay ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu duulaan ku yahay, maxaa la dhahaa, dastuurkii wuxuu duulaan ku yahay. Marka muhiimadda meesha taalla waxay tahay Xasan shalay wuxuu lahaa iyo maanta wuxuu lahaa, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hadda Xasan waxa uu qabanayo. Carabkaa looga bixiya hadduu yidhi aniga weligii mayla hadlay, anigoo madaxweynihii Jubbaland oo haween halkaa joogo, habeen dhaweed wixii ka dhacay waa la ogaa Doolow. Caawa haddaan dhintay yaa loo haystaa? Shacabkaa dhintay oo Beled Xaawo ku rafaaday ku sil ayaa loo haystaa? Mas-uuliyaddii Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsan yahay in waxaan dalka ka dhacaya asaga loo haysto, maadaama aan la isla xisaabtamaynin oo cid lala xisaabtamaya ay jirin? Qof walba waxay u noqotay in sidii la doono la yeeli karo. Aabbaha ugu weyn oo wax walba ogolaaday inay sidii la doono la yeeli karo Xasan Sheekh Maxamuud weyn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkii dowladnimadii baa ka burburtay. Waxaa keenaya Axmed Madoobe inuu dagaal baan soo qaadayaa iyo Raas Kambooni uu ku ammaantamo, farxad u arko oo uu leeyahay waa soo rogaal celinayaan. Waxaa keenaysa dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud burburiyey. Axmed Madoobe sharci ma haysta. Simbal in annaga nala aqoonsado, Axmed Madoobe meeshuu ka baxayaa. Dowladnimada waa taas, dowladnimada waa nidaam iyo sharci.
Waa tahay.
Federaal baynu nahay. Dowladda federaalka inay shanta nala gasho ma aha, waa inay aayaheena masiirkeena u madax bannaan nahay.
Dabcan waxaad ku soo celcelisay Axmed Madoobe sharci ma haysto, sharcina halkaas kuma joogo. Marka Axmed Madoobe doorasho ayuu galay, dabcan waa loo codeeyey. Marka dadka u codeeyey Axmed Madoobe doortay, ma sharci darro ayay ku codeeyeen oo u doorteen?
Waxaa fiican haddaan annaga dowladnimada siday tahay miyaan ku shaqaynaynaa oo dastuurka ogolyahay, mise sida aniga ay ila tahay? Waa inay sida dastuurka ay tahay aan ku shaqaynaa. Dowladdii Farmaajo waxay caddaysay 2019kii inuu Axmed Madoobe qaabkii uu isku doortay ay sharci darro ahayd. Ra-iisul wasaare Xamsuu ahaa guddigii doorashada oo sharci darrada lagu tilmaamay qofkii sameeyey saddex ii keenta ahayd. Baarlamaankii uu sameeyey baa la diiday, doorashadii Axmed Madoobaa la diiday. Sidaa la alligeed dowladdaasi waxay siisay 2 sano. Labadii sano ku-meelgaarka oo u siisay waxay ahayd dib u heshiisiin inuu ku qabto dalka, doorashadiisa qarankana in la qabto. Sidaa la alligeed Axmed Madoobe doorasho ma qabanin, waqtigiina wuu ka dhammaaday. Hadduu ka dhammaaday waqtigii, wixii loo dirayna uusan qabanin, baarlamaankiisii asagana 2 sano la siiyey, automatically sharciyad ma haystaan. Guddi doorasho ma qaban kara, kalama samayn karo qof aanan sharciyad haysan. Xasan Sheekh Maxamuudna uma cusboonaysiinin oo ma dhihin ilaa dikreeto madaxweyne, dikreeto madaxweynaha jebisa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dikreetadaas jebin lahaa.
Dhinaca kale, Jenaraal Cali Carays oo wasiir hore Jubbaland u soo noqday islamarkaana hadda diidan nidaamka Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay dowladdu inay hadda qaaday waddadii Axmed Madoobe ay meesha uga takhalusi lahayd, xukunkiisa fadhiidka noqday ee 13-ka sanana meesha loo dhaafin lahaa.
Operationka anaga oo dhan isagoo 80 nin wato baa noogu soo dhex sidaayey. Isagii baa taladii ha looga dambeeye layidhi markii Dhobley la qabtay, isagaa gacanta loo geliyey. Ciidankaanagiina isagaa loo furfurayba, waxaa looga dhigay spare part.
Ha, sarkaalkii aan ka amar qaadanaynin waa la cayriyaa, kii uu yidhaahda kaasaa la rabaa iga amar.
Shaqadaas yaa qabanaya marka, hawsha yaa ka shaqeynaya?
Kenya.
Kenya, si fiican.
Ha, Kenya qabanaysa oo si fiican u qabatay arrintaa. Marka labadaa dowladood baa midna keentay, midna la qaadatay.
Ha. Haye.
Soomaada garan, ajandayaal bayna lahaayeen. Ajandayaashooda ko waxaa ka mid ah inaana lagu anaga ku istaagin.
Waa gar.
Ko waay, afka kama qarinayno.
Haye.
Ninka u habboon oo ay arrintaa ka heli karaanna isagay u arkahayeen.
Ha. Oo Axmed Madoobe ah.
Ha, Professor Gani baa maamulkan soo aasaasay, wasiir gaashaaniga ahaa. Waxay u arkahayeen haddii Gani oo hawshaa wado Kismaayo la tago inaan dowlad noqonayno.
Si fiican.
Ha, inaan dowlad noqonana lama rabo.
Waa gartay.
Saana in laisku haysto oo dowladda dhexe lala dagaalo, kan lala dagaalo, kan ma garatay, Shabaab ay geesaha naga taagnaadaan, aan lala dagaalamin. Soomaalida hal tuula miyuu xoreeyey Kismaayo la qabtay 2013-kii, 12-kii bishii Oktoobar baa Kismaayo la qabtay.
Haye.
Hal tuulaa lama xoreyn.
Haye.
Ha.
Muxuu ka shaqeeyaa marka Axmed Madoobe? 14 sano muxuu ka shaqeynaya?
Ha, wuxuu ka shaqeynayay dee waxaan uga tagnay waay inaan la shaqeyno u diidnay.
Haye.
Ha.
Waay, adiga Axmed Madoobe maadaama muddo aad la shaqeynaysay sanado badan, shakhsiyadiisa maxaa ka taqaanaa adiga qof ahaantiisa?
Ma rabo shaksiyadiisa inaan
Qof ahaan macnaha waa qof mas-uula dabcan oo markaas xaq.
shaksiyadiisa waa nin xariifo waayo,
Haye. Maxaa ula jeedaa nin xariif waay?
nin xariifo waayo, maaragtay, waxyaabo badan, kaartooyin badan isticmaali karo.
Haye.
Mar waa wadaad, mar waa qabiili, mar waa maaragtay xog ogaal, mar waa ganacsade, ma kun ninoo isku jirta waayo.
Haye. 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 Si fiican. Howlahaasoo dhan marka mar maalin midoo ka shaqeynaa.
Maalin mid ku shaqeyna.
Haye. Waa gartay. Axmed Madoobe marka hadda mustaqbalkiisa 14 sano oo calankiisa uu taagnaa kadib.
Waa mugdi wixii hadda ka dambeeyo.
Haye.
Hadda weliba dee haddadan ilaa labadii sane u dambeysay Axmed mugdi buu ku jira,
Ha. Waa gartay.
lama ogola.
Farmaajo sidaan camal isugu dayay Axmed Madoobe inuu meesha uga saaro uu la dagaalamo, waa ka guuleysan waaye. Xasan Sheekhna ma laga yaabaa inuu waddadaas maro, Axmed Madoobe uu ka soo haro?
Yo Xasan Farmaajo sida uu maaragtay u adris gareeyey, anugu Farmaajo ma dadka diidan oo aada u diidan miihi, laakiin haddee maadaama maamulka anagii uu diidanaa, markaa wasiir maana ahayn, laakiin haddana maamulkaa waan dhex joogay oo maaragtay waan la shaqeynhayo, waan maaragtay ilaan maan haynin oo alternative kale, meelnana iskama fadhin kartid.
Haye. Ha. Aad ku ilaalinaysa. Haye. Haye.
Marka haddana dadka aada ugu af adagee maaragtay ma aanan ahayn,
Waa sax.
laakiin waxaa laga sheegayey Axmed iyo dadka deegaanka degan inuu kala garan la'yahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inuu kala garan la'yahayo.
Sidee?
Markii dee Xamar la joogo, exeska ay dadka Axmed lagu tirinhaya inay la haybta yihiin, ya exeska ay dowladda ka helhayaan ba aad aad buu daciif u ahaa, lagama soo dhaweyneynin.
Haye. Ha. Waa gar. Haye.
Soomada garan. Marka taasaa waxay keentay in uu maaragtay
Oo ku fashilmo halkaas.
uu ku fashilmo.
Waa gar. Xasan Sheekh hadda waddadaas waddo lamida ma haya mise waddo ka duwan oo haya?
Marka anu waxaan u arkaa Xasan inuusan ku guuldarraysanayn.
Haye.
Xasan horta dee xafiiska hawshan wadi doona ee xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu iyo Axmed baaba ilma adeerba.
Waa gartay.
Ha, marka Axmed ma wuxuu dhihi Xamza igu soo duulahayo oo qolo kale ah?
Haye.
Awal wuxuu lahaa Farmaajo oo Mareexaana rabo inuu iga qaato oo nin Mareexaana meesha keensado.
Ha. Haye.
Caadifadaasuu awal ku shaqaynaya oo dad ku kacsaday.
Waa gartay.
Hadda Xamse muxuu dhihi? Isaga Xamse waa ilma adeer.
Si fiican.
Ha, Xamse waa xildhibaan ka soo baxay Jubbaland, wuxuu horey oga ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, saasuu ku yimid oo hadda waa prime ministerkii dalka.
Haye.
Waxaan isaga Wasiirada isagaa dirahayo oo le ha la soo sameeyo jadwalka.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka yaa lagu kicinaa dadka marka?
Haye.
Ya.
Marka waa farqiga u dhexeeyo labada dhinac.
Waa farqiga u dhexeeya Ha, Xasan marka waxaan u arkaa jidkii uu Axmed ku bixi lahaa inuu hayo.
Si fiican.
Soomaada garan. Shalay anugu Farmaajada lamaana shaqaynaynin, walow aanan xukuumaddiisana ka mid ahay, haddana waxaan u arkahayey oon dadka loo sheegay oo dadkaagana ma dhaafi karta adiga, haddii kale waad fashilaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa dadka annaga loo sheegay in lagu soo duulahayo, saasaan ku taageerayna.
Haye.
Maanta maxaa naloo sheegaa? Annagaa rabna inaan ku duulno, annaga oo ka amar qaadanayna ra-iisul wasaaraha dalka.
Kamboni iyo Gado maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan.
Haye, dowladdu markii hore maxay laakiin u adeegsan weysay xeeladan Gado oo Raskamboni uga bilowday?
Wallaahi waxaa waaye horta waa ilduuf oo qof bini aadan ku waxbay ka khaldami karaan.
Haye.
Waxaa loo arkahayey in ay Raaskambooni dii ciidan la geeyo, horta airport bay lahayd amni ah.
Haye.
Marka guddoomiyihii degmada Raaskambooni airportka gacanta ku hayay iyo Axmedna
Si khilaaf.
way khilaafsanaayeen. Guddoomiyaha ayaa fududeeyey in maaragtay meeshaa
Si fiican.
tago. Marka ilduuf baa dhacay marka.
Haye.
Ma rabo marka dadkii hawshaa galay iyo inaan ama aan cambaareeyo ama aan hoos wax usii galo. Ilduuf baa dhacay. Way u sahlanaatay marka. Axmedna oo horaan kugu sheegay waa nin xariifa. Magaalada Raaskambooni in badda la maro mooye, kaartoon daawo ah Jubbaland may geyn karin.
Haye.
Soomaalida kale 30 tignikuu soo mariyey Shabaab dhexdooda oon xabad lagu ridin, oon miino loo dhigin.
Haye.
Ha.
Si fiican.
Wuxuu isticmaalay shaararkiisii mid ka mid ah.
Haye.
Ma garatay? Haddee meelaysa filaynin baaba looga yimidba.
Si fiican.
Ha, waxaana hub iyo gaadiid iyo tignika oo dul taagan baaba la arkayba, meelihii iska ilaalin hayeen mooye badhaadhaaba loo soo dhex maray oo Shabaab degan yihiin. Ha.
Si fiican.
Marka hal kaartoon oo daawo ah oo naagaha umulahayo maaragtay dhiig joojintooda Axmed ma geyn karo.
Marka Si fiican.
Wuxuu leeyahay meesha Shabaab baa jooga.
Haye.
30 tignikaa uu mariyey oo Raaskambooni ciidankii dowladda ku jebisay.
Haye.
Ha.
Waaya, marka nin waxaa leedahay magacyo kala duwan wata waaye marba si Isticmaala.
Waa maalinba mid isticmaalaya.
Xilligii Farmaajo wuxuu isticmaalayay Qabiil oo ah in Mariixaana nagu soo duulay oo deegaanka naga qaadanayo.
qabiil. Nagu soo
Haye, waa gartay. Si guud marka hadda muxuu yahay baaqaaga, fariintaada ugu dambaysa gabagabada?
Wallaahi anugu asagana waan la talin lahaa. Nin odayga oo soo shaqeeyey,
Haye.
xumaan iyo samaanba lahaa waaye, inuu ka tago dal nabada. Wuxuu heli karaa meel badan uu ku noolaado, inuu ama Imaaraadka iska dego ama Kenya iska dego, taladana wareejiyo oo nasteexo isaga waa la talin lahaa.
Aad iyo aad.
Dadka reer Jubbalandna waxaan dhihi lahaa intaa dhib way idinkugu filan tahay.
Haye.
Iska daaya, yaan laydinku orkacsanin qabiil, yaan laydinku orkacsan shaar kale oo ama wadaad ama wax, yaan laydinku orkacsan. Enf waay Axmed xukunkiisu waa gebagebo, ma garatay? Riyahow la taliya oo maaragtay u naseexay, na dhaaf dhaha. Ha.
Waa gartay.
Ha, naga tag.
Waa mahadsantahay.
Ha.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag, aragtidaada qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.